Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray qaybtii labaad ee SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo markii ugu horreysay la daahfuray 2013-kii. Waxaana halkaasi ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo daahfuray mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, Somaliland Development Fund.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SDF ee maanta la daahfurayo. 2013-kii bay ahayd markii la daahfuray wejigii koobaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas duuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna, inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, lagu guulaystay, yareeyey kharash badan oo ku baxayey lacagaha mari jiray meelo badan oo ay soo marta lacagtii oo NGO iyo xafiisba xafiis u wareegana soo yareeyey oo u faa'iideeyey dadkii ay hawshu gaari lahayd. Waxayla tahay taasay ku habboon tahay in laga wada qayb galo dowladaha kalena, si cashuur bixiyayaasha wadamadooda ee taageera Somaliland ay lacagtoodu iyadoo oo mug leh oo waxtaraysa u soo gaadho halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan dadweynaha Somaliland. Taana waa ku baaqayaa, waa ku dhiirigelinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tala gashay in ay saxdo qorshaheeda horumarineed ee dalka. Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu oo uu aada ugu dadaalay inay hirgalo mashruuca maamul wanaagga iyo maareynta dhaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay-adaha maalgeliyey, ixtiraamna siinaya cid kasta oo na taageertay. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahayba. Waxaa kaloon doonayaa inaan u caddayno hay-adahana taageera iyo dowladahana taageera inaanu doonayno wada shaqaynteena inay ahaato mid daah furan oo labada dhinacba arki karaan sida ay hawshaas u socoto maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidaa darteed dhowaan waxaan soo saaray tilmaamayaal ama directives habka aynu wada shaqaynayno oo aanu waafajinay xeerka Somaliland iyo dastuurkooda, kuna ixtiraamnay inaanu dhowro xeerarka hay-adaha caalamiga ah ama international ba lagu wada shaqeeya, anagoo ixtiraamayna. Laakiin waxaanu soo saarnay directives aanu isleenahay waa sida ugu habboon ee daahfuraan iyo efficiency, yani waxay la qabtay howlgelin in lagu helo waddada loo maraya inay tahay. Waa jiraan hay-ado ama dowlado ka soo bixiyey faallo oo meelaha qaarkood yiri dareemaanu ka qabna. Diyaar baanu u nahay Inaynu isla garanno wixii aad dhibsateen ee ama internationally ku xadgudbaya ama idinka xuquuqdiina waxyeelaya inaynu ka wada hadalno. Sidaasoo kale waxaanu ka rabnaa hay-adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadayada, inaad ixtiraamto yaan ogola. Waxaa jirtay in badan oo sanado badana oo dalku kulo marxalad soo marayay iyo hay-adahana taageer dadkana taageeraba inay taageerada laftoodu marar badan ku dhacaysay gacmo aan sax ahayn. Waa dadaala lalahaa, kolba dhan baa loo, kolba meel baa laga soo bilaabayey. Waxa weeye meeshay deeq maraysaa waa inay isla xisaabtan iyo daba socdaata. Tilmaamooyinka aan soo saarayna intaas baan uga jeednay. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dowladaha sanduuqan furay ee nagu taageeray. Aad baan usoo dhoonaya mashruuca labaad iyo intii ka shaqaysa iyo maamulkoodaba. Waxaan inoo rajeynayaa inay inagoo wada shaqayno ay mashaariicda iminka halkaa lagu qorsheeyna ay sidooda u hirgalaan, inaguna aynu wada shaqayn wanaagsan oo hufan, waan ku celinayaa hufan oo transparent